Sheeg.
Cay.
Xirsi shalay ku Bal cay.
Cay Kulmiye sheegaysa hooyada Kulmiye qof iska caaysa.
Cay studio iska duwan saaxiib.
Hooyada siilkeeda was cay imka.
Sheeg.
Liga daa waay. Iga daa timaha la jiidin.
Daa daa qalinka daa, qalinka daa.
Eeg, Cay, cay.
Qalinka loo soo daa.
Waay, cay, iga daa.
Cay daa.
Cay hadda.
Sheeg
Iga daa waay.
Cay, hooyada siilkeeda iga daa, cay.
Iga daa Waxaad la dhacaysaa siilka hooyada wasa.
Hooyada cay dhegeyso.
Cay hooyada siilka hooyada was cay.
Cay.
Hooyada Kulmiye was.
Daa Kulmiye cay, daa daa cay macaysa.
Kulmiye.
Haa, macaysa.
Cay wadan amaan.
Cay.
Amaan wadan.
Wadani amaan Xirsi.
Hooyada siilkeeda.
Amaan nii kursi.
Abi soorka noo dhiib adigu, qalinka noo soo dhiib adigu.
Waxaan qalinkan ii soo bax adigu sidaadna sidaad ii soo karmiside.
Hooyada
Adiga hadda ka dubayne.
Cay, cay imka.
Ka hadal.
Ar cay imka.
Iga daa waay.
Cay.
Anaa hoo sa wadani iyo taageerada.
Qabso leedartaa, qabso.
Siilkii hooyadaa baanu kaa doonaynaa baa. Maxallaa hooyadaa.
Fadhiisi, fadhiisi, fadhiiso, fadhiiso.
Waxay calankan wadaniyaad noola
Waxaan noo timahay.
Aynaad wadanayna garan maayo, maxay ugu leedihiin?
Waxa
Hooyadaa wasbaab.
Joog abulhamu, dhegeysaniko, calankan muxuu yahay?
Kan laytarta kan.
Wadaniya. Qabso leedartaa, qabso. Qabso leedartaa, qabso. Gub gub.
Salaamullah, soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo aad maaragtay muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aa nagu cusub tahay, haddii aa horan joogtana aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan muuqaalo laga soo duubay dhalinyartii reer Somaliland oo yacni dhaqan xumo mideeda ugu xumeed, yani hadda aan dhihi karo, aan ku tilmaami karo waxa ay ka bilaabeen Somaliland gudaheeda. Waxaa ka bilaabatay Somaliland gudaheeda in xisbiyadii doorashada u loolamayay ee weliba haddii ay noqoto xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani, oo labadaba ay kala taqaaniin, xisbiga yani Ciro iyo xisbiga ninka loo yaqaano Muuse Bixi, ayaa waxaa u kala loolamaysa dhalinyar fara badan oo weliba baraha bulshada aada u isticmaasho, kuwaasoon arkaynay in dhalinyartaasi ay gaarsiiyeen bahasha sidii aan loogu talagelin iyo dhalinyarnimadii xeerkii, yani waxaa weeye dhalinyarnimo ee wax loogu yani loolan jiray inay dhaafiyeen. Waxaan arkaynay muuqaalo dhowr ah oo qaarkood xitaa hadda aan la wadaagi karin, balse qaarkood aad hordhac ku aragteen, ayaa waxaan arkayay in baraha bulshada looga dhigay challenge caadi ah. Haddaba muuqaaladaasi maxay kala ahaayeen? Marka waa muuqaal wiil xisbiga Kulmiya ka mid ah intii la qabtay laleeyahay xisbiga Kulmiya cay, oo weliba bahal yaroo sharbad yaroo u saaran waxaa laleeyahay gub, oo uu diidan yahay. Haddana waxaad arkaysaan marka in waxyaalahan maalmahan dambe aan kasoo hadlaynay ay ahayd dhalinyarta Soomaaliyeed ee weliba ku dhaqan, haddii ay noqoto geyga Soomaaliyeed, meel walba Soomaaliyed maanta ay degto ee dhankaas iyo Soomaaliya iyo khaasatan meelahan hadda ay Soomaalida magangelyada usoo doonatay, sida hadda dowladda Kenya iyo weliba yani magaalooyinkan kale ee hadda East Africa. Waxaan arkaynay in ay ka socotay dhalinyar fara badan oo isku gumaadayso qabiil qabiil ahaan. Balse arrintan hadda tan waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay waxay tahay arrintan hadda ujeedid waa arrin xamaasadeeda leh oo haddii laisku fiirsadana ay dhici doonto in xitaa siyaasiyiinta maanta doonayo in arrintan ay ku kaambeeyaan gareeyaan aysan iyaka yani waxaa weeye mar waliba inay ka hadlaan ay yani u ahayn wax yani waxaa weeye aan dhihi karo haddii ay ka hadlaan, haddii aysan ka hadlinbo aysan la ahayn wax yani waxaa weeye maanta dhibaatooyin u keenayso, wax normal caadi ay la tahay. Laakiinse dhalinyarta arrintan ku dhaqaaqday ee weliba intay dhalinyarta kale raadsanayso yani ku leh xisbiga Kulmiye waa inaad yani caydaa mise ammaantaa in qof lagu dilaayo, yani waa gudnimo mideeda ugu xumeed. Waxaan maalin dhaweetay soo gudbinaynay oo weliba aan ka hadlaynay muuqaalo ku saabsan wiil yar oo saan sheegnay yani ree yani beesh Majeerteen ah oo dhalinyar ogaadeen oo weliba qabiil magac qabiil ahaan intay isku aruursadeen la baxeen magac tiimka Zow loogu magac daray, ayaa waxay sameynayeen arrin faaxishadeeda leh oo weliba meel kaga dhac iyo sharaf yacni beel ku ridayso qabiilka markaasi iyaka ay ku magac sheeganayaan oo ay leeyihiin beesha ogaadeen dhalinyartoodii ay ku yani ku magacdarsadeen. Waxaan dhahnay dhalinyartan yani waxay u baahan yihiin wacyigelin Iyo in loo sheego in 2024 la joogo waqti maanta intii meel lasoo istaago, weliba qaarkeen qaarka kale aan yani waxaa weye u xigsana qabiil dartiis, misena qaarkeen kale u garaafeeno oo annaga wax u gaarsiina qabiil dartiis ayaan kaga hadlayn. Haddaba marka taas waxay ahayd qabiil oo qabiil kale ku duulayo oo aan lahayn warbahasha litacaarafuu weeye, litaqaataluu ha ka dhigina, waa tii aan lahayn aan ka hadlayay muuqaalada intaasi. Yani waxaa weeye xogihii kasoo korna aan idiin soo gudbinaya. Hadda maxay joogtaa marka? Waxay joogtaa in yacni qabiil oo weliba beesha kore markii yani waxaa weeye ee hal meel ka wada yihiin, laakiin gudaha markii laiskula sii dhaadhaco ay laflaf u kala baxaan, balse haddana yani mabda uu qofka kale uu yani xisbi uu taageersaya uu ka aaminsan darteed ayuu wuxuu doonayaa inuu qofka kale ku qasbo. Waa sida hadda arkaysa muuqaalka aad ku arkaysa wiilka la dilayo laleeyahay wadani waa inaad ammaantaa, uu isagana leeyahay wadani marka dambe yani anaa waso wadani. Heer wuxuu ku gaaray inuu ereygaas afkiisa soo mariyo in yani la garaacayo. Horta markaan fiiriyo muuqaalada qaar waxay la noqdeen wax yani forjeen, misena in yani waxaa weye challenge caadi ah ay dhalinyarta ka dhiganayeen. Balse adiga bal aan ku weydiiyay su-aasha ah in maanta qof kale uu intaasoo jug ku dhufanayo, uu weliba doonayo views iyo macnaha inuu xisbigaas kale uu u abuurayo yani xamaasad ah in dadkii kasoo horjeeday ay ka dhigtaan yani CV xumo, inay CV-gooda ka hadlayaan doonayaan oo kale inay u abuuraan mis background qaldan oo yani dadka biography qaldan dadka in macnaha loo fix gareeyo loo dhajiyo haddii la doonayo. Miyay kula tahay in qof dhan meel soo saajiye la garaaco, la jir dilo, oo weliba haddana camera darteed intaasoo jug ay ugu dhacdo? Aniga markaan fiiriyey ilama ahayn wax challenge ah mise ciyaar ah, mise maanta aan dhihi karo waa wax qofku u sameeyey inuu qofka kale uu sumcadiisa ku dilo, mise xisbiga kale uu leeyahay dad waxaa jiro xisbigaas kamid ah oo dad ku qasbaan in dadka kale yani waxaa weeye ay u dilayaan misena yani u aflagaadeynayaan in xisbigan kale ay ka dhaadhiciyaan inuu xisbi wanaagsan mise si xoog ah inay uga dhaadhiciyaan inay doonayaan. Haddaba marka gunaanadkii horta waxaan rabaa Somaliland maalmahan dambe xaaladeedu waa ay qasan tahay. Siyaasad ahaan ma raba inaan sii galo oo dhanka siyaasadda iskuma fiicnin. Waxaad arkayseen waxyaalaha Somaliland inta hadda Muuse uu joogay waxyaalihii ka socday ma ahayn wax shacabka u wanaagsan, ma ahayn wax dunida kale maanta markii yani waxaa weeye inay la loolamaan misena ay meel oo tagaan mise ay masxaf la soo istaagaan. Waxyaalaha ka socda Somaliland in ay tahay kala geyn mise kala qaybsanaan bulshada reer Somaliland ee weliba yani waxaa weeye geyga Somaliland oo dhan ku nool in la kala gegeynayo oo weliba la doonayo in Somaliland dhexdeeda laga dhex abuuro shacabkii dhexdooda in horar la iskaga dhigo, la isku diro, yani ka siyaasad ahaan in mar waliba Muuse uu u abuurayo xamaasad ah inuu doonayo doorashada maadaama waqtigeeda la joogo oo sanad waliba yani markuu dhashay leeyahay berri uu qaban doonaa, beri dambe uu qaban doonaa, uu yani waxaa weye damacsan yahay duulaan oo weliba isaga uu isku hoos qarinayo, uu gambad ka dhiganayo in mar walba uu abuurayo. Tan marka waxay daba taalaa dhalinyarada in yani Muuse xisbigiisa Kulmiye uu leeyahay aniga xisbigayga waxaan ku qasbaynaa dadka yani waxaa weeye intooda diidan inay qaataan. Tusaale yaraan ku siinayaa oo mithaal kugu filan ah. Muuse habeen dhaweyto iyo habeen kasii horreysa inay ahayd baan jeclahay, siyaasadtaa unigays markaa idin leeyahay dhibkaasaan leeyahay. Waxaan arkaya qoraal aada u dheer oo yani waxaa weeye dhalinyar siyaasadda falanqeeya ay soo qoreen. Markaan aqrinayay ayaa waxaa kala dhex baxay ereyo Muuse uu yidhi hadalkiisii oo lasoo gaabiyo summarize lagu sameeyey. Waxaa ka mid ahayd Muuse wuxuu yidhi gacan weliboo shisheeye ah oo xisbiga Kulmiye mise Somaliland soo dhex gasho waan jaraynaa. Hadalkii kale oo yani aan la yaabo, yani waxaa weeye aadka aan ula yaaba wuxuu ahaa aan la fajac markaan arkay, wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga isaga yani waxaa weeye magacaasi uu hadda doorashada uu kaga qayb galayo ayaa wuxuu yidhi haddii aad yani isleedahay xisbi dhaamaa jiro bal adiga kacoo raadso, haddii aad weydana markaad issoo weydo annaga hanagu soo laabanin. Oo macnaheedoo kooban ay ahayd yani xisbigan cidna uma baahno, ciddii ka tagtana isaga yani waxaa weye isaga cirka roob ku og oo ciddii yani waxaa weye lagu qasbaa inaysan jirin. Hadalkii oo intaasoo dhan uu soo wada wuxuu kusoo gunaanaday in uu yidhi xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya mar waliba yani waxaa weye la doonayo bulshada si yani qofka waadixa inuu u taageero oo aysan ahayn inay labaclabac ka gasho Oo mar waliba inuu taageero inuu taageero. Waxay ku tusinaysaa marka dhalinyarada hadda u campaign garaynayso isaga Muuse iyo weliba yani Ciro hadda isaga laftirkiisa oo xisbigiisa isaga laftirkiisa dhinac ka wato. Fanaaniin baan arkayay, tiktokeraan arkayay. Hadda waxay soo gaartay marka dhalinyarta caanka ahayd inay isku dilayaan oo ay la soo baxeen arrin yani waxaa weye faaxishadeeda leh, oo maanta dunida markii la tusan leeyahay dadkaasaa isku dilaya. Waayo ma Axmaara yani waxaa weye dadkan kusoo duusho? Maya. Ma waddan kale la dagaalaya? Maya. Maxay tahay dhalinyarta isdilayso? Waa dhalinyar Soomaaliyeed, waxay isku dilayaan siyaasad oo weliba maanta haddii yani buuggii qalinta loo dhiibi lahay siyaasad wax ay tahay, yani waxaad ka qortaa hal erey oo siyaasad maanta ku saabsan inuusan xitaa aqoonin siyaasadda macnaheeda. Maa macna siyaasad la weydi ma yaqaano. Haddii la dho maanta dunida kale siyaasadda yani waxaa weye ka fikir ahaan maxaad kusoo kordhin lehed oo siyaasadda maanta, mise maxaad ka dhex saari lehed oo siyaasadda ku dhex jiro, xitaa ma yaqaano faa'iidada iyo yani waxaa weye faa'iida darrada ay leedahay. Waxayna dhalisay maanta ummaddeena Soomaaliyeed inaan noqonay dadka yarkooda iyo weynkooda, 8 jirkooda ilaa iyo 80 jirkooda aan ka wada hadlayna intaan maqaxyadooda fadhiisano siyaasad. Madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu sameeyey maanta meel hebel u kacay, jaynuu tagay, meel hebel uu ka tegay, waxyaala noocaas oo kale ah. Midka weynaa oo yani waxaa weye siyaasaddan dhalinyarada macnaha inuu ka mashquulin rabay, wuxuu furtay qolal. Wuxuu doonayaa in maanta adigu kaa dhaadhiciyo in siyaasad wax wanaagsan ay tahay. Wuxuu isku dirayaa dhalinyaradii oo yani waxaa weeye qabiilka inuu ka tanaasulo oo yani isaga dhinac intuu ka istaago waqtigooda dhalinyarnimadooda inuu uga faa'iideyn la rabay, mise haddii ay noqon lahayd taariikh ahaan mise tusaale mithaal dhalinyartan yani waxaa weye mar walibo inay isaga soo qaataan meesha laga rabay, ayaa wuxuu samaystay yani waxaa weye cycle ah inuu leeyahay meeshaan aan ku jirna ujeedan haa waxaa la yidhahaa siyaasad, siyaasaddan waxaan doonayaa inaad yani ku dhex milmataan. Calaa kulli xaal, markaan arkay xisbiyadan kala duwan ee weliba hadda gacanqaadka isdhaafsaday ee heerkan gaarsiiyeen, waxaan dhahay Muusena idinka nixi maayo. Yani cid maanta idiin maqan oo idinka naxaysana ma jirto. Haddaa isdishaan adigunbaa isdisheen. Waxaan leeyahay horta dhalinyarta Soomaaliyeed ee shalay maanta ilaa maalmihii kasii horreysaybu waxaa socda jaalanjiyaha noocan oo kale ah, iyadoo laisku soo marayo wadooyin dariiqa la samaysanayo in laisku dilo. Kuwii tiimkaas waxaan arkaynay in la lahaa sayidka maxaa u cayda, maxaa comment u bixis in qof lagu dilayo. Kuwan hadda waxay isku dilayaan laba xisbi oo xitaa iyaga maantood maanta aysan wax faa'iido ku qabin. Midka haddii la weydiiyo la dhaho, "War adiga xisbigan maxaad ku qabtaa maanta?" Wax faa'iido kuma qabo. Leesh hadda macnaha aad qof Soomaali intaad imaado oo walaalka ah intaad yani waxaa weeye midiye intaa ula baxda mistooriye usoo qaadato aad ugu booteynaysaa. Midda kale waa gudnimo in qof walaalka ah intii la qabto muuqaalo laga duubo, aad weli adoo jir dilayso, haddana dunida kale la gaarsiinayo oo dunida kale markay aragto ee xitaa nala yaaban tahay laleeyahay yani maxay tahay dadkan isdilayo, dadkan ma cawaanba, yani waa dadka ma waa yani casri jaahiligii miyay weli ku jiraan? Su-aalo noocaas oo kale inay ka dhalanayaan. Horta waxaan dhihi lahaa markay yani ciyaal TikTok waad ku aragteen markay soo qoraan commenti ay bixinayaan inay leeyihiin "Education is very important." Sababtay u leeyihin mataqaanaa? Yani markay arkaan qof ka dhacsan oo maanta waxaan dadka aysan qaadan karin markuu la soo horisa, waxay dhahaan reexamarka aan dhahay weliba kuwaas u badane inay dhahaan "Education is very important." Sababta u dhaha mataqaanaa? Yani qof horta markuu wax barto caqliyadiisa way miisaaman tahay, yani maskaxdiisa waxaa mar waliba ku jirto yani seed macnaha waxaa weeye caqligaaga ula jaanqaadaa, tallaabood qaadayso inaad yani caqligaaga ka jaanqaado. Waxbarashadii xitaa haddaa rabto yay yani ha ku shaqo tegin, laakiin waxay kaa dhisaysaa akhlaaqiyaadkaada. Waa tii Nabiga sal slam dhahayay yani xusnu lkhuluqa waxay kamid tahay waxyaalaha jannada lagu galo. Marka inaad qof dulmisana yani kolley ku faa'iidi maysid aakhire intaa joogto, aakhire markaa tagtana hadhowta adigu ma lagaa jaa'iseynaya. Aad baan idinkaga mahad celin lahaa in yani horta muuqaalkeed meel dheer aad gaarsiisaan, adinkoo weliba noo like garaynaysaan, subscribe noo saarta haddii aan ku cusub tahay. Haddii aan hor joogto waxaan ku leeyahay muuqaalkan ku walaalaha ee weliba sida dulmiga leh isku adeegsanaya bal gaarsii.